Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaad salaam ee Soomaali Maxmed, meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Baryaha waynu kala baadnay, waynu kala maqnay in badan, wakhti badan, waayo badan baynu kala maqnayn. Waynu kala maqnaana saaxiib yaala, waxaan ku maqnaa iyo webiga yaa weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Horta waa inta salaamaya meel kastoo dunida daafida iyo adduunyada daclada ka joogtaan. Si aad aragtaan, gaadhaan ku dhex jiraa, gaadhaan barnaamijkeeda kasoo dhex duubaya oon doonaya inaan magarasa kula hadlo. Bartan YouTube kusoo biira, bartana Facebookna magarasa follow gareeya haddaad naga daawanaysid. Horta ugu horeyntii waxaan doonaya bal maanta inaan dul istaaga amaan ka hadlo laba arrin baan doonaya inaan ka hadlo. Kow, arrinta kood waxa weeyaan arrin ku saabsan fanaanka Nimcaan Hilaac iyo showgiisa ee magaalada London ee caasimadda dalka ee magaranaysa Ingiriiska, oo magaranaysaay khilaaf badan iyo magaranaysa hadalhayn badan dhaliyay maalmihii ugu dambeeyey. Kowa boinka koodan ka hadlo kale waxaad kusoo aadan fanaanada Najma Nashaad. Haddaad tihiin magaranaysa dadka magaranaysa Ingiriis ama Ingiriiska jooga haddaad tihiin, waxaad leedahay fanaanada Najma Nashaad ama Najma Cabdinaasir baa iyadoo kusoo foolle. Fanaanka Nimcaan Hilaacna wadada joogaa, inkastoo showgiisu uu magaranaysa hadda yarta loo diyaargaroobayo oo isqabqabsi badan iyo magaranaysa hadalhayn badana ay ka dhalatay, balse laakiin waxaad leedahay fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed. Reer Ingiriisow, fanaantana lama kala gudubsado, fankuna hal meel buu kasoo wada jeedaa sanaan ugu aaminsanahay, ama fankuna waa hal meel. Marka waxaan leeyahay fanaanka ha loo kaco, ka jari doonaa, ha loo kaco oo magaranaysa fanaanka ha loo istaaga. Waan leeyahay magaranaysa fanaankaas garabkiisa ka muuqda, fanaan Soomaaliyeed. Fankuna qabyaalad iyo reerreer iyo dowlad dowlad ma laha. Fanku in laysugu dowladeeyo ma aha. Fanku waa in dadka lagu wacyigeliyo. Fanku waxa weeyaan in dadka magaranaysa lagu madadaaliyo. Fanka waxa weeyaan in dadka magaranaysa wax loogu qabto. Laakiin fanku oo magaranaysa qabashada macnaheedu markaa leeyahay ka wadaa, fanku waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ee magaranaysa qofka fankiisa xiiseeya inuu fanaankaasu uu dadkaas magaranaysa fanka xiiseeya in uu magaranaysa fankiisa ka gado ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa leeyahay Nimcaan Hilaacna, haddii aad siyaasad reer Somaliland isku hayaan, dadka asxaabta reer Somaliland ee jooga dalka Ingiriiska ha laga roonaado fanaankeeni weeyaan. Anugu fanaanta kuwoodan ugu jecelahay buu kamid yahay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay war fanaankaas ha laga leexdo, ha laga baydho, showgana ha loo kala kiciyo. Rag badan oo magaranaysa showgiisa qayb ka ahaa baan arkayay, oo Qurux Kudhiigle ka mid yahay, oo uu ka mid yahay magaranaysa Rijaal oo ah ninka xafaalado ciyaaraha, dhalinyaro badan oo sportsa. Sidoo kale waxaan arkay Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Soora oo isaguna ka mida foolaadka ummadda Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed, oo isaguna showgiisa soo bandhigaya ayaan isagana arkayay. Dad badan oo kasoo horjeedo wiilka halkanka idinka muuqanaya uu ka mid yahayna waa ay jiraan. Fanaankaas waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, magaranaysaa siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin Soomaalinimada waa laga siman yahay, oo magaranaysaa qof kasta qadiyadiisa inuu aaminsanaado mid u qurux badan weeye. Laakiin waxaa adigana kuusii qurux badan inaad adiguna qofka qadiyadiisa ku tixgelisid, inaad qofka magaranaysaa hadafkiisa ku tixgelisid, inaad qofka ahaanshihiisa ku tixgelisid baa ku qurux badan, oo inaad taa ogaataa adiga ayay sharaftaada tahay, oo adiga ayay cisadaada tahay, oo adiga ayay karaamadaada tahay. Maalintaad qofka qadiyadu aaminsan yahay, ama Soomaalinimo ha aaminsanaado ama Somaliland ha aaminsanaado ama wax kale ha aaminsanaadee, maalintaad ogaatid qofkaasu inuu yahay qof xor u ah iyo xalaal u ah waxa isagu aaminsan yahay sidaada oo kale, ayaad guulaysataa. Qadiyadaada iyo aragtidaadana dadkaad kala dhicisaa oo magaranaysa dadkaad ka iibin kartaa. Balse laakiin inta magaranaysa adigu aad wadid in magaranaysa aad dad kala qobqobtid, inaad magaranaysa qof walba qadiyadiis kaga soo horjeestid, taaduna meel ma gaadhayso. Marka waxaa leeyahay dadka reer Ingiriis ama Somaliland kasoo jeeda ama Soomaaliya kasoo jeeda ama meelo kale kasoo jeeda ee fanaanka Nimcaan Hilaac, maaha fanaan naga mudan qabyaalad, maaha fanaan naga mudan xumaan, waxa way fanaan Soomaaliyeed. Mabda'iyan iyo siyaasadna saan horada ku sheegay waa lagu kala duwan yahay. Marka horta garab istaaga fanaankaas waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, oo isu soo dhawaanshaha bulshada iyo sukaanka bulshada waxay ku jireen iyadoo fanaaniinta lala saaxiibo, siyaasiyiintu isu soo dhawaado, dadkana magaranaysa isuhayntooda lagu dadaalo. Macnaha isuhayntooda markaan leeyahay waxaan ka wadaa, ma ka wada dadka yacni siyaasadka ma wada, laakiin waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dad kala maarmaya inaan ahayn. Maalintaad ogaatid waa maalinta adiguna aad guulaysatid, inaguna aan guulaysano. Reer Somaliland intaas ayaan ku boorinayaa oo aan doonaya inaan ku dhiirigeliyo oo magaranaysa uu sheego, maadaama dad badan oo aaminsan Nimcaan Hilaac qadiyadda Somaliland maadaama kasoo horjeedo, dad badan oo isagana ku kacsanay ay jiraan. Haddana se laakiin waxaan leeyahay fanaankeenna waa fanaankeenii, waa fanaan qaaliya anuu saan aaminsanahay marka laga yimaado siyaasad iyo qadiyad, oo isaga qudhiisu siyaasadda aada ugu dhex mid leeyahay. Magaranaysa aan ka roonaan maanta ayaan leeyahay. Ingiriisna waa wadan shisheeye, wadan Somaliland leedahay maaha, wadan Soomaaliya leedahay maaha, wadan cidgooni leedahay maaha. Waxa weeyaan wadan loo siman yahay oo magaranaysa cid kasta.
Ee magaranaysa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan usaan aaminsanahay loo wada siman yahay weeyaan, oo magaranaysa laga wada siman yahay. War waa fahanteen soo maaha? Waan kululaaday, iga raalli ahaada, gaadhiban xilliga wax ku dhex tuubaya waayahay. Marka taa laga yimaado, marka taa ka nimaadno, waxaan doonaya sidoo kale inaan ka hadlay iyadana fanaanada Najma Nashaad oo reer Ingiriis oo kusoo foodle, fanaanad qaali oo wada garanaysaan, fankeeduna magaranaysaa meelo badan maanta ummadda Soomaaliyeed saameyn ku leeyahay. Magaranaysaay iyaduna qadiyadeeda iyo aragtideeda gooni ka ah weeyaan. Iyaduna waxaa leeyahay soo dhaweeya oo magaranaysa fanaanada u kac baan idin leeyahay saaxiibayaal, oon idinka codsanaya taasna. Si kastaba haato, laba show oo aad u qiimo badan baa dhacaya oo magaranaysaa midna uu yahay Najma Nashaad, midna uu yahay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay waa laba show oo aan inaba caadi ahayn, waa laba show oo magaranaysaa showyadii qarniga, waa laba show oo laysku arkayo, waa laba show oo magaranaysaa mid kastaaba saameyntiisa goonida uu wato. War waa fahanteen soo maaha? Si kastaba haato saaxiibayaal, muuqaaladaasaan doonaya maanta in idinla wadaago, idin soo bandhigo fanaanka Nimcaan Hilaac codlayntiisu aad u badatay oo Ingiriiska xataa dadka qaarley waa ku heerayna inaan ka hadlan aada ugu jeclaysatay oon u jeclaystay. Idinkoo dareenkeena aragtay nala wadaaga, muuqaalka sii share garaya. Aad ba mahadsantiin.